Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo Muqdisho lagula eegtay gaari ay saarnaayeen Nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax oo xildhibaan hore ah iyo sidoo kale xildhibaan hore Xuseen Caraale Cadaan, iyada oo la sheegay in xildhibaanada hore ay qaraxa ku dhaawacmeen. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in qaraxa ay ku dhinteen afar askari oo ka tirsanaa ilaalada mas'uuliyiintan, kuwaas oo gaariga saarnaa xilliga la qarxinayay oo ay marayeen agaarka sarta Beexaani ee degmada Shibis. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka uu qaraxa ka dhacay, iyaga oo muddo ku dhow saacado joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka halka uu qaraxa ka dhacay. Laamaha ammaanka ah ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka degmada Shibis weli kama aysan hadlin qaraxa ay ku dhaawacmeen xildhibaan hore Xuseen Caraale iyo sidoo kale Nabadoon Muxyidiin Xasan Afrax oo asagana xildhibaan hore ahaa. Qaraxyada loo adeegsado miinooyinka nooca dhulka lagu aaso ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay ku soo bateen Muqdisho, iyada oo toddobaadkii hore duleedka Muqdisho ay ku dhinteen mas'uuliyiin ka tirsan deegaanka Garas Baalley oo qarax lagula beegsaday halkaasi. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.